Sool uu dagaalka ku socday, waa tii la yiri war magaalada ka fogow oo 10 kilomitir ka fogow la yiri, oo dadka shacabka ay bal magaaladaha kusoo noqdeen. Adigaaba magaranaysa, xitaa barnaamijyo badan kaga hadli jiray. Waa diiday ninkaas. Hadda ciidan waa u dhisnaa, wax walba wuu haystay, hubkii meeshaa yaallay isagaa waxa weye intaasoo sano u haystay. Nin siyaasad runtii yaqaanay ma ahayn waxa uu ahaa Muuse. Hadeertana waad aragtaa dee Samafalow, waxa weeye Muuse hadda dee siyaasadiisa waa la arkaa. Maantana waa horta waa Ilaahay mahadi, ninkii annaga meeshaan joogayoo la dhihi jiray Faratoon waraaq buu soo qoray oo wuxuu yidhi 21 beri kabacdi waxay kugu noqonaysaa mid kugu dhanqasha. Marka odayga dib baanu kusoo dhufanaynaa, bal ha riixo isaguna wax ma garatay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kolley dee Cabdiraxmaan baa hadda loogu qaatay meeshaasoo shaatigu u dhaqan yahay. Laakiin u malayn maayo dee Samafalow, adiga xoogaa siyaasadda aad xaggaa noogaga dhuundaloole, ninkaasi inuu si fudud ku tegayo.
Maya, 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 way daalayaan uun mooyaane. Kuwan Garxajis koobshaa ka cabi maayaan. Iminkana Etoobiya la soo heshiiyey. Itoobiyana waxay kula heshiiyeen ba waxaa la yidhi laba noo ilmaadeeradiya baa jira oo 77 ee dalka jaajuusi jiray, oo Maxamed Dheere iyo mid ka kalena maxaa la yidhahdaa iyo Cabdirasaaq. Labadu xagga Etoobiya ay ka socon jireen oo Soomaalida ay jaajuusi jireen. Way siqaaneen Muuse Bixi, way ka baxsadeen Maxamed Siyaad Barre. Kadibna saasay Etoobiya ay degan yihiin oo waa laga ilaalin jiray Soomaalida, waa nimanka dalka jaajuusa. Labadii nin baa u yeedho oo yidhi: "War adigu Etoobiyaan baynu nahay, Muusowe, xashin baa degantay meeshanba, maad gadid, nin Etoobiyaanana maad noqotid, carruurtaadana iyagaa damaanad qaadayo kuwa haynaya, ilaa waa adigan ummadii oo dhan isku diray, kulley meel xun baad ku dambaynaysaa, Garxajisna way ku xidhayaan." Marka sidaa darteed buu waddanka ninkani ku gaday. Habeen horaa laysoo sheegay arrinka oo nimankaasi inay dhinteen baaban moodaya, inay nool yihiinba ma moodeen. Waa niman waaweyn oo dee odayaalo, 75 ayuu midi jiraa, midna ka kalena malaa 80 baaba ku dhowyihi. Muusehaasay isku daayiin labaduba. Berigii diyaaradii baa dishay baa layidhi, Etoobiya laigu sheegi jiray. Waa nimanka jaajuusiinta ninkaa u yeedhay arrinkanba ka dambeeyey. Marka niyo Alla ha sahlo, kuwan Garxajisna way iska daalayaan uun mooyaane, ninkani bahduu kala baxo ma ayn awood ma samayn karaan. Xataa xisbiyada qaranku lacag buu u daadiyey. Kuwan maxaa la yidhahdaa, golaha baarlamanka lacag buu u daadiyey, $5,000na bilba way qaataan. Dee shacab uma shaqeeyaan, waa hunguraaniyiin, wax imaanla weeyaan oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo shacabkooda. Marka Muuse xaaraan buu meesha ku haystaa inaad
Mahadsan tahay walaal Samafalow. Waxa weeye hoos baan walaal kuugu degayaa. Dee marmar baadna soo booqan jirtay qolkii Maxamed baynu Samafalow isku arki jirnay markaad shaqada ka soo baxdido.
Maxamed, walaal, walaal, waa runtaa.
Marmar baa lasoo booqo, marmar baa lagu baahan yahay.
Haye walaal, haye Cali Cabdikariim. Cabdikariim, waxaan kugu soo qorayaa, la soco WhatsAppka ayaan kugu soo qorayaa. Dadka aqoon-yahanka ah WhatsAppkaynu ka howlgelaynaa.
Aad iyo aad, waa yahay. Haye walaal, salaamu calaykum.
WhatsAppkayga lambarkiisa waxa weeyaan
Waxa iigu follow baan isu nahay, waxa iigu soo dirtaa bahalka messenger bahalka.
Waaye, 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 ay waaye.
Waaye, salaamu calaykum walaal, waaye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waaye, waxaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto inaad qortaan, inaad qorataan Facebookayga intiinaa ku jirta. Facebookayga waxaan soo dhigi doonaa, markaa waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu linkaha markaan iminka ka baxo ayaan linkaha soo dhigaya Facebookayga. Markaa qorta walaal, qof halkaa si fiican u qori kara ayaan doonaya, ama qof Facebookayga hayaa hadduu idinku jiro. Facebookayga calankii Soomaaliya saaran, waxaana ku qoran Jaama oo cacda aad ka saarayso, waa ja iyo a iyo ma iyo a. Waxaad markiiba space yar baad samaynaysaa, waxaad ku xigsiinaysaa beegsi magaca awowgay, waa ba iyo e iyo ga iyo sa iyo i. Intaa markaad isku xigsiiso, space haddana Samafale, Jaamac Beegsi Samafale. Haddaad intaa ku qorto, wuu kuu soo baxayaa Facebookaygu. Marka halkaasaan
Waa sidaa Jaamac, waxaa leeyahay Samafalow saa weeye sooma Jaamac Beegsi.
Ku soo celi, ugu soo celi haddaba, yar koobiyeeyo, ugu soo celi dhowr jeer. Fariid la soo wada qoray, maasha Allah. Facebookaygu waa ka
Waaye, haddaan ku raadinaya. Waad mahadsan tahay walaal, salaamu calaykum.
Laynkaha weli laynkii maan soo dhigin WhatsAppka, laakiin waxaan soo dhigayaa markaan ka baxo. Laykahana imika halkan baan ku samaynaya, sug, imika ma samaynaya laynkii, waayo telefoon dhan baan usoo iibsaday oo gaara ayaan usoo iibsaday inaan hawshaa ku kala wado xagga wacyigelinta bulshada. Marka waayahay, waa kan WhatsAppkina waan la soo degay hadda. Open imika waa inaan sameeyo groupkii koowaad baan sameynayaa. Luqadu English ka dhigaa, waa kan. Yes, gudub, agree dheh. Allahuma salli calaa Maxamed.
Foonka halkan baan gelinaya, foonka lambarkayga saxda baan gelinaya imika, lambarkan baan gelinaya. Waxaa laga yaabaa inaan haddaad soo wacdo aanan gacan aanan dee dadkaa igu badnaanayo, ma qaban karo maraha qaar. Message waad ii dhaafi kartaa. Waayo.
Haye.
30 waaye lambarkana dusha waad ka qoran kartaan haddaad doontaan, waan idiin qoraya, halkaa kala socda. Lambarkaygu waxa weeyaan 000
Ii sheeganaa qoraya, shaashadan ku qoraya.
Ha, waa 0044 oo ah ciwaanka Ingiriiska ah, 0044. Waa 7308, 7308, shaashada kusoo qora, 7308. Waxaa ku xiga 44, waxaa ku xiga 35, waxaa ku xiga 40 baa u dambeeya. Aan ku celiyo mar kale: 0044 oo ah maftaaxa Ingiriiska, 7308 ama 7308. Haye, waxaa ku xiga 44, waxaa ku xiga 40.
Oo anigaa soo qoray. Ha.
Aaway hadda halkaas soo qortay? Soo dhig, koobiyeeyo, soo dhig.
Ha, ma aragtaa?
Weli muu soo gelin, aan eego. Waa dad kala wax soo qorqoraya iyaguna. Ha, okay, ha, waka zero inankaasaa soo qoray, Helsabora ay ugu qorantay. Aan ku noqdo wuxuu soo qoray, waxa weeyaan 00447308 waa sax, 44 waa sax, 3540 waa isaga. Ha, aan ku celiyo mar kale: waa 2024 oo muftaaxa ah Soomaali ahaan, 7308443540. Waa kaas. Waa kaan ka soo geli doono weeyaan WhatsAppka weeyaan aan soo dhigi doono. WhatsAppka groupka magaciisa waxa weeyaan Wacyigelinta Ummadda Soomaaliyeed. Next aan idhaahdo, iyo badaha iyo wax walba waynu kaga hadlaynaa, laakiin xataa adminka waxaan siinaya dadka nin walo qaar iska caytamay, hadday noo soo galaan waan iska tuuraynaa. Marka adminka waxaan siinaya dadka uun aqoonta leh, waana qof kasta oo Soomaaliya wuu soo geli karaa, qof kasta oo Soomaaliya soo geli karaa. Hadduu kan buuxsamo, hadduu kani buuxsamo, ku kale ayaynu markaa dhowr group waynu furi karnaa, ilaa shan group, ilaa lix group. Okay, waa kaa ii furmay, maasha Allah, waa kaa furmay. Groupka magaciisi baan imika raadinayaa, groupka magaciisaan qorayaa, kadib waxaan soo gelinayaa caawa. Dhammaantiin ma la fahmay hadalkayga mise lama fahmin?
Waa la fahmay. Samafalow, waa mahadsantahay walaal. Aniga laftarkayga waa koobi garaystay. Insha Allah khayr baan ku rajeynaya walaal, asxaabtaadana waa sii salaamaya adiga.
Allah ku barakeeyo.
Waayo walaal.
Baarak Allah.
Waayo walaal, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam. Ciwaanku waxaan ka dhigayaa caadi intan magacayga caadiga ah, Samafale. Maya, WhatsAppkan kusoo gelaya waxa uu noqonayaa isla Samafale Macalin Jaamaci uun oo magacaaba bedelo, laakiin magaca groupka waa magac gaara. Samafale iminkaan sameynayaa, Macalin Jaamac waayahay, space Macalin Jaamac. Waan ku caana maalay kaa. Okay, Jaamac waayahay. Sawir imika ma haya aan saaro, waayo wax sawir halkan kumaan soo dejisan. Nagas iska dheh, nagas waa kaa. Yes, Allahu akbar. Waxaan hubaa inaan Soomaali badan helayo oo waayo WhatsAppku wuxuu qaadaa 200 iyo something buu qaadaa, qof buu qaadaa 200 iyo ayuu qaadaa iyo 50 baan malaynaya ayuu groupkiiba qaadaa. Beri baan guryo badan samayn jiray. Hadduu kaasi buuxsamo ku kalaa sameynaa, laakiin nafsu shakal ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan kaloo wadi doonaa in maqal iyo muuqaal aan kusoo geliyo dadka halkan barnaamijkan Zoomka oo 5000 oo qof soo geli karto, iyo towerka oo aan insha Allahu tacaala aan leeyahay isagana aan soo dhigi doono oo aan sameynayo mid publiga oo kanaan imika soo dhigtaa waa dad aqoon-yahan oo gaaraan bay igula jiray iyo wax gaara, laakiin mid bab aan ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay baan samaynaya isagana. Baaraka Allah fiikum. Waaya star chatting durtaba dad baaba soo wada galay. Xaggay dadkan iga salaameen? Abaay abaay, 53 baa durtaba wallahi soo galay. Waryaama dadka ku jiraa markii bay soo dalbaday. Abaay abaay, waa la case.
Abow abaay, waayahay, new group baan odhanayaa, groupka sameeyo. Waayahay, haye haye haye, ikaadi, new group awayde xagee? Allahu akbar. Wallahi Maraykan baa laiga soo galay markiiba. Abaay abaay, wallahi bilahi. Ha, waan hayaa, waan hayaa. Aniga dadki turtuba way soo bilaabeene. Ha, waan hayaa. Dee naga daayahay, waxaanoo message. Abaay abaay, oo waaba waa la casa durto, way soo bilaabeen. Waayahay. Waa kan groupka magaciisaan ku qorayaa. Maxaan ku qoraa? Midaynta baan ku qorayaa.